Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag weli waxaa ku sugan wafdigii uu horkaciyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, isla markaasina halkaasi uu joogay sidii ay u qaramayn lahaayeen ciidamada madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale G36. Haddaba waxaa soo baxayay warar la xidhiidha in qaar ka tirsan ciidamada G36 ayagoo arrintaasi ay ku gacan saydheen, isla markaasina ay baneeyeen furimihii ay ku sugnaayeen. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wararkaasi? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaya. Marka hore soo dhowaada. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag muddo ku dhow 20 cisho waxaa ku sugan wafdigii horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sidoo kale madax kala duwan. Waxaana halkaasi ay u joogaan sidii ay u qaramayn lahaayeen ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Waxaana wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ay ku guulaysteen inay qarameeyaan qaar ka mid ah ciidamada SSB iyo G36 ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in qaar ka tirsan ciidamada madaniga ah ee G36 ay gebi ahaanba diideen inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isla markaasina waxay wararku intaasi raacinayaan inay baneeyeen goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana gebi ahaanba ka soo horjeesteen inay wareejiyaan gaadiidka iyo hubta ay gacanta ku hayaan. Haddaba si aanu warbixino dheeraada uga ogaano, waxaa wax laga weydiiyey wariye Warsame Kaafi oo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo.
Ciidankii madaniga ahaa beesha Cabdalla Xaamud shaqadoodii bay haystaan, jiidahoodii bay ku sugan yihiin. Waxa weeye de waa niman waaweyn oo magaaladiina maayar ka ah oo waxa weeyaan dee deegaankiina waxa weeye degan, mana aha dad dee meesha qariib ku ah, waa reer deegaana oo magaaladii tirsada. Marka iyagu ciidamadoodii in la qarameeyana way diideen. Allah mustacaan, dee howlgallada awalba wadeenna way wadaan oo iminka faramihii hore ee jiiday ku sugan yihiin. Caawa laftarkeeda dee dhalinyaradii Cabdalla Xaamud qaarkood baa gawaari qabaala ah oo qoryihii saaran yihiin dee ku xaragoonaya oo muuqaaladooda baraha bulshada yaalaan oo Ceergaabo dhexdeeda maraya. Marka Waxa weeyaan
Waayahay. Arrintaasi ma waxay ku xidhan tahay maayirkii oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan in ciidamada la qarameeyo, mise waa qorshe aanay ka laabanayn beeshani?
Niow, horta maayarkii xaalad caafimaad buu ku maqan yahay, isagaana dadkii u oday ah, cid kalena waxba kama dhegaystaan, walaa siyaasi kalena wax ka dhegaysan, walaa wasiir kalena wax ka dhegaysan. Nimankaas waxay salaadoodu ka xidhan tahay waa maayarka. Isagaana odhan kara arrintaa yeela oo hubka wareejiya, isagaana odhan kara shaqadiinii haysta. Marka maayarkiina waan u ducaynaynaa. Nimankaas arrintooda waxay la tahay waxay furfurmaysaa uun marka uu maayarku yimaado. Caawana baraha bulshada de waxaa lagu arkayey qabaaladii suuqa maraya jiidda iyagoo shaqooyinkoodii wata.
Waayahay, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa isaguna ku sugan gobolka oo la arkayay inuu wafdigii la kulmay xukuumadda. Ma laga yaabaa in beeshiisu ay qaramayso ciidankii? Maxaa halkaa dhaqdhaqaaq ka socda, Warsame?
Boqorkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud muddo Ceelaf weyn buu ku sugnaa. Kiisas halkaa ka dhacay iyo arrimuhu xalkooda u tegey oo uu meesha ugu sugan yahay. Boqorkuna dee waa nin dowladda dhistay oo mas-uuliyiinta dowladdu dee gurigiisu waa iska madaxtooyo, cid walba ugu imanaysaa. Caawa dee taliyihii militariga Somaliland, wasiirkii gaashaandhigga, xildhibaanadii baarlamaanka Khadar Alxakiin hadday noqoto, ganacsato hadday noqoto, halkaasaa loogu wada imanayo dee lagula afurayey oo de waa guri boqor. Marka arrintan qarameyntana kolley dee waa lagu jiraa bay la tahay mar haddii boqorkii iyo mas-uuliyiintii dowladda ay wada joogaan. Xalun baa laga keenaya. Awalna dee beesha boqood hubkeeda way haysatay iyo ciidankeedo, waxa weeyaan dee magaalana laguma arki jirin, meel kale laguma arki jirin oo wuu xidhaysnaan jiray. Marka in xal laga wada keenayo bay la tahay. Waa kaa.
Waayahay, boqorka aragtidiisii waxbaa iska bedelay inkasta oo ciidankii uu haatan ku sugan yahay dhinaca Buqdharkayn?
Iyo boqorka aragtidiisa aniga ilama ahaa in wax iska bedeleen. Sida anigu aan u diidanahay in hub Habar Jeclo leedahay ama ciidan maxay ahayd toole Habar Jeclo leedahay in la qarameeyo iyadoo halkaa laisu soo fadhiyo, ayuu isaguna u diidan yahay. Wax suuragalana dee ma aha oo waxa weeyaan boqorku hadduu qaramayn doonayo, maxay ahayd toolay, dee ayaantii shirkaba waad arkaysay in boqorku uu arrintaa aada uga soo horjeeday. Nimankii iska degdegay ee maxay ahayd toolay Basanbuur iyo Abdiraxmiina Mooyaane, inilama aha boqorku in arrintaas arrintiisa ay wax iska bedeleen.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo caruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ee Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.